Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waa mid xiise leh daawadayaal, waxaana ku horeyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ka saaray Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hoos u dhigay cilaaqaadkii uula lahaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maxay tahay arrinta, muxuuse soo riixayaa Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa UPD ama Damul Jadiid? Waa warbixin xasaasi ah. Kadibna wararkeena kale ayaan daawadayaal eegi doonaa oo la xiriira dagaalka Shabaab iyo wararka kale ee ayna la soco fadlan. Haddii aynu ku horeyno, sida daawadayaal aan idiin soo sheegayba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay maqaamka iyo la macaamilka madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib shax cusub oo ay wada dejiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo aada isku fahamsan xilligani islamarkaana si weyn iskula jaan qaaday ayaa hoos u dhigay la macaamilka madaxda maamul goboleedyada oo markii horeeto madaxtooyada Soomaaliya ay siin jirtay mudnaan gaar ahaa, hadalkoodana la tixgelin jiray. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba albaabada kasoo xiratay madaxda maamul goboleedyada, iyada oo ku mashquushay shaqooyinkeeda kale ee la xiriira dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo arrimaha kaleeto ee loo egmaday. Madaxda maamul goboleedyada ayaana hadda si weyn u dhibsaday qorshahani ay la timid Villa Soomaaliya, iyaga oo markii hore oga bartay madaxtooyada ixtiraam iyo in la tixgeliyo soo jeedimahooda la xiriira wadatashiga iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa dowladdu ay xoogga saartay dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, iyada oo madaxweyne kastaahi oo ka mid a kuwa maamul goboleedyada lagu amray in uu qeyb ka noqdo dagaalka waddanka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah, taasina oo hadda ay muhiimadda koowaad siinayso dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu daran ayaa hadda haysataa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo doonayay isagu in si gooni ah ay ula macaamisho dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse irdaha laga xirtay markii uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa shambir ciday kasoo qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maleynayay in arrintani ay gaari doonto meel durugsan looguna yeeri doono madaxtooyada Soomaaliya si loo qanciyo, waxaana dhagaha laga sii daystay go-aamo adag oo uu soo saaray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan tan Villa Soomaaliya, arrintaasi oo hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu magacaabay guddi uu ku sheegay in ay yihiin kuwa qaabilsanaan doono wadaxaajoodyada ay Puntland la gelayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse guddigaasi waxay waayeen wax soo hadal qaado arrinkooda amaba wadaxaajood la gala markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxa uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni guddi uu ku sheegay inay yihiin kuwa u qaabilsan Puntland wadaxaajoodyo ay la gelayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana guddigaasi waxba ka soo qaadin, iyaga oo aan xitaa kabaha magacaabistooda wadahadal ay la galaan iska dhaafe. Guddigani oo uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kadib 9-kii bishani markii uu soo saaray war-saxaafadeed dheer oo uu kaga hadlay xiriirka dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedka Puntland, islamarkaana uu ku sheegay Puntland inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan inta laga soo dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, ayaan ilaa iyo iminka waxba u fulin, iyada oo xubno ka mida guddigaasi ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedada Madaxweyne Deni uu ka lahaa warqadii uu soo saaray 9-kii bishani islamarkaana uu ku sheegay in Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inta laga dhammaystirayo dastuurka ma ahayn mid ka dhab ah sida khubaradu ay aaminsan yihiin, waxaana uu doonayay in uu ku beer dulucsado madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya islamarkaana ay u raacaan soo jeedimihiisa.
Arrintan ayaa khubaradu ay ku tilmaameen inay tahay siyaasaddii ugu wanaagsaneyd ee lagula macaamili lahaa hoostaga dowladda dhexe ee awoodda isbiday, kuwaasi oo horay faraha looga riday marka ay timaado la tashiyada lagala sameynayay arrimaha siyaasadda oo iyagu aysan xaq u lahayn. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas intaas ayaa nooga gudbayaa. Wariyaheena ayaan iminka ka dalbanaya inuu inoo dulmaro wararka iyo warbixinada kale ee xiisaha leh ee uu inoo hayo oo ay ugu waaweyn yihiin dagaalada Shabaab. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin. Haye saaxiib, maxaa cusub?
Qayladhaanta xooggan ee ka soo yeertay kooxda Al-Shabaab ee ku saabsan in ay kooxdu shiiday kadib muddooyinkii dambe markii dowladdu ay saartay cunaqabatayn xoog leh oo dhinaca maaliyadda ah. Al-Shabaab ayaa qayladhaan iyo go'aano culus waxa ay ka soo saareen dagaalka dhaqaalaha ee dowladda federaalka ku qaaday iyo akoonnada la xiray ee dhowaan ay shaacisay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, islamarkaana soconayay ilaa iyo 20 daqiiqo ah, ayaa waxa uu ku sheegay afhayeenku aragtida kooxda, isagoo u digay ee bangiyada ee dalka iyo sidoo kale kuwa kale ee la qorsheynayo in markaasi la furo. Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu qiray in la xayiray lacago markaasi ee u taalay ee ganacsato, inkastoo loo fahmay warkiisa in ganacsatadaas ay yihiin kuwa markaasi la shaqaynayo kooxda Al-Shabaab, inkastoo uusan sababta markaasi shaacin. Al-Shabaab waxay geesta kala sheegtay inay diiwaan geliyeen ganacsato akoonadoodii laga xiray, lana siiyey lambar telefoon oo ay wacdaan, markii ay waceenna looga yeeray Xalane, kadibna ay la kulmeen gaalo, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka. Cali Dheere ayaa shaaciyey go'aanada Al-Shabaab ay ku wajahaan dagaalka dhaqaalaha ee dowladda federaalka, iyagoo ganacsatada ugu baaqay inay ganacsatada hantidooda ka difaacaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxuu aad u difaacayey ee ganacsatada iyo shakhsiyaadka ee akoomadooda markaasi la xayiray ee looga shakiyey in ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab amaba ay lacago markaasi siiyaan. Waxa uu kale oo uu markaasi bangiyada Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya u sheegay Cali Dheere inaan laga yeelin amaba laga yeeli doonin inay xogaha dadka muslimiinta ah ee hantidooda idinku aaminay ay markaasi u gudbiyaan waxa ugu yeeray gaalada, sida uu tilmaamay. Wuxuuna kaloo markaa amaba kala dooransiiyey laba arrimood: in ay ammaanadii la dhiibtay amaba loo dhiibtay ay ilaaliyaan, ama markaasi in ummadda hantidooda ay u celiyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inay xirtay akoonno ka badan 200 oo ay leeyihiin xubno Al-Shabaab ka tirsan, waxaana hadda soo baxay jawaabtii ugu horreysay Al-Shabaab oo u muuqata inay si adag markaa arrintaas u taabatay, oo weliba kooxdu ay hadda dareemayso dhaqaalo la'aan aad u baahsan. Arrintan ayaa aad loogu ammaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii dowladdu ay qaaday tallaabooyin aad u waaweyn oo ay markaasi Al-Shabaab ay kula dagaalamayso, oo ay ugu horreyso ee arrinta ku saabsan ee dhinaca maaliyadda. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu awood cusub siiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xogo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Ujeedka safarka Xasan Sheekh ee Kismaayo ayaa lagu sheegay inuu halkaasi ka furayo shir looga arrisanayo arrinta gobolka Gedo oo muddo dhowr sano ah xaaladeeda ay cakirneed. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqi doona maamulka gobolka Gedo marka uu yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo loo celinayo awooddiisii maamulka gobolkaas. Toos ayaa loo hoosgeyn doonaa Gedo maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo, iyadoo dowladdii hore ee Nabadiyo Nolol malafka gobolkaasi ay gacanta ku haysay. Maamulada degmooyinka Gedo lama bedeli doono marka laga reebo guddoomiyaha Garbahare oo ah halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulka Jubbaland iyo shacabka iyo siyaasiyiinta ee gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa Jubbaland oo mid ah iyo shacabka gobolka Gedo oo tabashadooda si wanaagsan lagu xalliyo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inay markaasi hadda gaareen waa heshiis markaasi hoose oo ay ku doonayaan in ay ku xalliyaan arrinta iyo sidoo kale xiisadda ee gobolkaas ee iyadu markaasi ka jirta. Dhinaca kale haddii aynu fiirno, shir ay si weyn kaga naxday Somaliland ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Laascaanood.
Shirweynihii ay ka tashiga beelaha Dhulbahante ee iyagu degaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxuu maanta si rasmi ah kaga furmay magaalada Laascaanood. Waxaa shirka oo soconaya muddo 3 cishaa ka qaybgelaya garaadada, guddiga dhaqanka iyo waxgaradkii ugu badnaa beeshan, iyada oo looga hadlayo xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo go'aanka ay ka qaadanayaan Somaliland. Waxaana shirkan kaalin iyo saameyn ay ku lahayd madaxda beeshaasi ku matala golayaasha dowladda ee Somaliland, waxaana markaasi cabsi laga qabaa in ay ka soo baxaan go'aamo ku saabsan in SSC ay noqoto maamul gooni u taagan oo ay ka baxdo Somaliland. Waxaa amniga sugaya ee ciidamo markaasi ee Khaatumo State ka tirsan, iyada oo arrintaanina ay si weyn markaasi welwel iyo walbahaar uga abuurtay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha ee maamulkaas ee mudane Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa isku dayey in markaas uu isagu xakameeyo arrinta gobolkaas, si gaara magaalada Laascaanood, balse isaga iyo siyaasiyiinta kale ee maamulkiisa ka tirsanba waa ay ku fashilmeen ee arrintaas.